Xubnaha madasha samata bixinta ka tirsan ee ku sugan Jabuuti, gaar ahaan Carta, yay ku matalaan? Waxaa laleeyahay khudbadiisa iyo hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo madasha ka mid ah, uu horey u sheegay ayaa xoogaa laba erey oo kala duwan ahaa.
25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax matarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo.
In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyay arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna, waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada madaxoodna ma joogsanaayo, sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xor ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Xubnaha madasha samata bixinta ka tirsan ee ku sugan Jabuuti, gaar ahaan Carta, yay ku matalaan? Ma waxay ku matalaan madasha dhowaan la dhisay, Nairobi lagu dhisay, oo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya loo baxshay? Miyay ku matalaan oo uu ku jiro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Tiim Jaziire iyo ku wada jiraan? Mise si khaasa waxay kusii matalaan madasha samata bixinta oo Jaziire saldhigoodu yahay? Mise intaba kuma matalan, nafsadooda ayay ku matalaan? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaan kala furfurka madasha samata bixinta? Ma ku guuleysan doonaan? Mana awoodaan hadda tiimka la jooga inay kala haraan oo ka reebtaan? Ma awoodaan sida ay kooxo kale hore ugala hareen. Maanta kulankii Carta waa uu furmay, khudbado ayaa halka laga soo jeediyey, madax oo caalamiya kasoo qayb gashay, Carabaha way kasoo qayb galeen, waxaa kamid ah ururada gobolka sidoo kale kamid ah waxay kasoo qayb galay, Midowga Africa hadhihin, IGAD hadhihin, adigu waxaa kasoo qayb galay ururada gobolka, waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta Soomaalida qaybo kala duwan ayaa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay xukuumadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta uu hogaaminayo, tiim badan oo ka socday oo galo wasiiro, xildhibaano iyo noocyo kala duwan lahaa. Waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed oo ay ku jiraan xataa salaadiin kasoo jeeda Puntland iyo gobolkan Waqooyi Bari State iyo kasoo jeedaan Soomaalidan kale, Galmudug iyo kasoo jeedaan, way joogaan ayaguna halkaas. Sidoo kale waxaa ka muuqday madaxdii hore qaar badan oo kamid ah ayaa halkaas ka muuqday, dad badan oo siyaasiyiin oo waayo araga halkaas waa ay joogeen. Madasha samanta bixinta tiimka ku jira halkaas waxaa ka muuqday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed. Dabcan khudbadda ra-iisul wasaare Khayre ma aanan arag, inaysan weli la qabsoomin baa umalinaya. Dabcan way socotaa, kulamadu way socdaan. Halkaas dadka khudbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kamid ahaa, Soomaaliya inay mid tahay, inay guul ku socoto, in siyaasadda shaqsiisan laga tagayo, siyaasad institution ama xisbiyo loo wareegayo, Soomaaliya halkaas u socoto ayuu madaxweynuhu halkaas uga hadlay. Wadahadal iyo dib u heshiisiinna in halkaas lagu wada hadli doono, hadda kabacdina wadahadalkuusan shaqsi ku saabsanaa doonin, halkaas ayuu hadaladiisa ku cabiray. Ismaaciil Cumar Geele isagu wuxuu sheegay sidoo kale Soomaaliya inay iyadu abaal horay ugu gashay Jabuuti. Waxa uu sheegay abaalkaas aawadiis inay Jabuuti u abaal gudaysay markay shirka Carta qabanaysay, haddana ay weli u daba taagan tahay oo leedahay dib ha u dhicinina, hore u socda ay leedahay. Waxa uuna meeshaasi ku xusay haddii labadoodu mid meesha ka baxo in midka kalena dhutinayo ayuu Ismaaciil Cumar Geele halkaas ka jeediyey khudbadiisa. Waano ayay u badnayd iyo in horey loo socdo isagana. Barnaamijku intuu socdo waxaa la sheegayaa Jumcada ilaa berri ah in qadasharaf lagu leeyahay guriga qasriga ee Ismaaciil Cumar Geele ama madaxtooyada Jabuuti ee halkaas lagu leeyahay, halkaasna ay siyaasiyiinta iyo marti sharafta dhammaan qadasharaftaas ka qaybgeli doonaan. Haddana in lagu laabo doono Carta mar kale ayay xoguhu sheegayaan. Marka Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, halkaas isaguna waa uu ka khudbeeyey, laakiin waxaa laleeyahay khudbadiisa iyo hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo madasha ka mid ah, uu horey u sheegay ayaa xoogaa laba erey oo kala duwan ahaa.
25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax matarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo.
In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyay arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna, waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada madaxoodna ma joogsanaayo, sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa.
Mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xur ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Macnaha Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay, maxaa laga xusayaa 25 sano haddiiba ay xaaladan Soomaaliya maanta ku suganta Muqdisho oo dadkii la barakicinayo? Madaxweyne Shariifna waxa uu meesha ka sheegay madasha inay farxad weyn u tahay inuu munaasabadan kasoo qayb galo, inuu aada ugu faraxsan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay Soomaaliya inaysan dib u laabanaynin ee ay horay u soconayso ayuu halkaa ka sheegay Shariif. Marka waxa uu yidhi haddaba xoguhu waxay sheegayaan Shariif iyo Xasan Cali Khayre midna inaysan ku matelin madasha guud oo madasha Mustaqbalka la yirahdo iyo madasha Samanta Bixinta oo madasha Muqdisho ah, midna inaysan ku matelin, laakiin shakhsiyadoodii inay u yimaadeen. Ra-iisul wasaare hore oo la casuumayo casuumaadii aqbalay, madaxweyne hore oo la casuumayo casuumaadii aqbalay. Dabcan Sheekh Shariifna meeshaasi abaal ayay ku leedahay lafteeduyo waa meeshuu madaxweynaha kasoo noqday oo goobta laftigeeda ayaa laga sheegay arrinta ayada. Shariif marka waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dadkii barnaamijkan kasoo shaqeeyay. Dadka barnaamijkan kasoo shaqeeyana waa Jabuuti iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay Soomaaliya inaysan dib u laabanaynin, hadda kabacdina uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku farxo dhegihiisa ku maqli doono, indhihiisana ku arki doono. Mucaaradka halkaa tegay iyo muxaafadka halkaas tegay, dadkii aad iyo aad waxaweye isu hayay, laabta ayaa si fiican la isu geliyey, oo waxaa maantay halkaas ka jirtay farxad ayaa ka wada muuqatay, iyo inaan siyaasad kala duwanaansho iyo ishaysi iyo buuq midna aysan jirin ayaa halkaa ka muuqanaysay. Dabcan markii laga soo laabto waxaa laga yaabaa in aragti kala duwanaashadii isla sideedii kusoo laabato, laakiin halkaa markii la joogay farxadda lasu muujiyay. Ma arki jirtay dad guriga ay markay isla degan yihiin gurigooda isku buuqa, markay laakiin banaanka u baxaan xoogaa diblomaasiyad muujiya oo isu faraxsan oo jacayl jacayl iyo midna wax fiican muujiya, laakiin markii meeshii lagu soo laabto halkoodii ka bilowda? Ma arki jirtay? Sidaas ayay u ekeyd maantay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu Soomaalida uga digay faragelin shisheeye inay ogolaadaan iyo in markay iyagu isqabsadaan caalamku kusoo baxo. Meeshaas waxaa ka muuqatay in uu diidanaa madashan iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo sugaya beesha caalamku inay kusoo baxdo buuqooda, inuu arrintaas kasoo horjeedo diidanayo lahaa war adinku heshiiya. Dabcan waxaa kaloo meesha ka muuqata inuu isaga laftigiisu intuu awoodo heshiis inuu heshiisiiyo wax ka wado, oo kulankan inta lagu jiray qada sharafta iyo casho sharafta kasii dambaysa iyo in iyagaba dhammaan uu rabo inuu ku heshiisiiyo Soomaalida. Meeshana waxaa fadhiyey James Swan iyo qolyihii beesha caalamka laftigoodu waa fadhiyeen. Marka la leeyahay iska ilaaliya beesha caalamka, dabcan waa loo baahan yahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelin wuu ku mahadsan yahay inuu ku baraarujiyo inay aragtida shisheeyaha iska ilaaliyaan. Shisheeyuhu hadduu dan yar kuu fuliyo oo idin dhexdhexaadiyo, intuu kaa qaadanayo iyo intuu xog kaa helaya ka badan. Haddaba waynu arki doonaa, inkastoo xus iska tahay, haddana wixii meesha ka soo baxa oo Soomaali uga soo kordha waynu isla soconaa. Aragtida inuu muhiim xagga hoose falada nugu reebo. Asalaamu calaykum.